Ninka Hargeysa laga soo cayriyay haddaad soo dhawaysato, laabta u salaaxdid oo aad dhahdo walaalkay way Soomaalinimo aaminsan yahay, wallah waa la jir. Berri markuu dhowda kaa saarna aad cabaadidoo dhahday Somaliland baa iisoo dirtay argagixiso. Dee waxaa la rabaa inaad isdhegaysanaysaa, la rabaa inaad ismaqashaa.
Aniga waxaan ka xumaado, Burgolow, waxa aan ka xumaado aan la yaabo waxaa waa hataa Somaliland waaba Soomaaliya oo haddii hataa soo haajiraan ay soo galaan xoogaha waa ku qanci lahaa, laakiin Burkina Faso laga imaanaya, Maaliya laga imaanaya, waxaa laga imaanaya Tanzania, gabdhihii Soomaalida way guursanaya.
Weligaa ma maqashay adigu Soomaali ku doodaysa Burkina Faso weerar nagu soo qaaday iyo Nigerian iyo maxaa dhahay Kenyatta iyo balaa?
Somaliland basay ku dhegan yihiin ah.
Haa, ma dhahay.
Somaliland basay ku dhegan yihiin.
Sababtoo ah fiiri walaalkay, ma aha dad xal raba, dad noloshooda inay wax ka bedelaan, horumar gaaraan raba ma aha. Waa dad u nool inay qabiil kale la xifaaltamaan.
Fiiri, hadday dhahaan, hadday intay fiiriyaan kitaabada ee dhahaan ay iska diidaan shareecada, maxaa ku dhacayo? Like literally ay dhahaan annaga shareecadan dhibaatay nagu haysaa, muslimiintana iska ahaanaynaa, wadankeenana nabad sida wadamada horumaroo kale yihiin.
Sheekhii odayga Sheekh Umul baa noo fadhiya meeshii, shuyuukhdii Xasaamkii iyo Mustafa iyo shuyuukhdaasaa noo fadhiya. Kuwaa ilaa la laaya anigu ma aaminsanin inay wax xal imanayaan. Iska soo laago een idhaahdo maskan anigu ma doonayo. Haddaad adigu intaad maskii qaadataad gurigaaga gashato, maanaa kuusoo diray walaal. Inta in la fahma ay tahay waa taas. Calashaan mabda'an fikir ahaaneed ee maskaxeed, shacabka Somaliland iyo Puntlandba way soo jeedaan, waxaan ma doonayaan. Laakiin shacabkaa kale haddii wax loo soo qaato walaal, iyo burburkii iyo in badanoo loo diimeeyey bay dhici karta inay tahay. Haddii loo soo qaato cumaamadaas oo la yidhahdo sheekhaasaan ahay, diin ahaan bay u dhegaysanayaan ninka khawaarijta ah, iska qaban maayaan. Marka halkaasuu ku bulaalaya, lacag baa loogu darayaa, hanti baa loogu darayaa, nolol qurux badan baaba madax buuba ka noqonayaaba. Kaloo sii joogay ee hore isaga ka horreeyay khawaarijta ahaa ee magaalada u dhasho sii jooga buu khawaarijka waqooyiga ka yimaada ayaa noqonaya madax, isagaaba ka sarreynaya kuwoodba, oo waayo wuu ka farsamo badan yahay. Wuxuu leeyahay halkan aynu qarxin, halkan aynu samayn, halkan aynu samayn, magaaladoodina waa la qarxinaya. Marka dad iyagu dadkoodii u damqan waayey, awlaadoodiina u damqan waayey, inay yidhahdaan Somaliland baa noo soo dirtay, dee inaadan waa caqli darro weeye. Marka waa inay iyagu isku badnaadaan oo ka khawaarijka ay fahmi waayaan ee annaga aanu soo erino ha gowracaan de, inay gowracaan weeye, inay laabta gashadaan maaha.
Abaydada eedeeyaan raadiyaan markasta, waxay raadiyaan meel ay farta ku fiiqaan. Mar ay dhahaan Maraykana waxaa nagu soo riday, Somaliland noo keen. Weligood waa dad mas-uuliyad ka qaadanaynin ayaga siday isku baabi'iyaan, waxay sameynayaan qaladka ay sameynayaan. Mar kasto waxay raadinayaan meel ay farta ku fiiqaan, and that's why meelna ma gaarayaan weligood. Soomaalida weligood meelna ma gaarayan. Inta dadka adduunyada kale, wadamada kale, markuu wax dhibaato ka dhex dhacdo, iyagaa isla fariistaan, waxay dhahaan maxaa naga qaldan? Then wixii ka qaldanay dadka saxaan. Dadkan weligood ma saxayaan. Midda kale, shareecadan ay u ordayaan maxay tahay horta? Ma yaqaanaan, xabad kama yaqaanaan. Shareeco maxay tahay? Shareecada loogeeda muxuu yahay? Sidee loo dabaqaa? Sidee loogu dhaqmaa? Ma yaqaanaan. Markii loo keena oo lagu dhaqmay ee Al-Shabaabka si toose u implement gareeyeen, waxay dhaheen waxaan kuma noolaan karno. Kuma noolaan karaan, waa run. Shareecada waa dadka dadaa laiskugu yeeraa, adoo daawanaysid baa dhagax lagu dilaya qof, gacana qof laga jaraya, qofaa lug iyo gacan isdhaaf loo jaraya. Maxaa la dhahaa, wax walbo waa lagugu dilaya. So waxaas ma rabtaa? No, ma rabtid. Ilmaha yaryarkaa la guursanaya. Shareecada dhan maxay tahay? Ilmaha in la guursado, dumarka in la ciqaabo oo cadaab ay ku noolaadaan, dadkana dhagax lagu dilo, gacmaha laga jarjaro. Waxaas waa seventh century, waa wax Carabta ay ku noolaayeen qarnigii toddobaad ay ku noolaayeen. Ayaga naftirkooda Carabta way ka carareen. Nobody Carabta hadda in world, adduunka dhan meel ay ka shaqayso malaha. And that taad keligeed baa lagaa rabaa inaa su-aal iska weydiisid. Hadday meel dhan ka shaqayn weyso waxaan oo even caalamul Islaam oo dhan ay ka shaqayn weysay, that means shuruucdan ma aha shuruuc loogu talagalay 21st centuryga. 2025 baa la joogaa. Adduunyada dadku waxay ku tartamaan dayax ayaa gaari karo, maxaa la dhahaa, waxay ku tartamaan medicine, horumar waxay gaareen adduunka. Hadda anaga 1000 sano, maybe 500 sano kadib haddaasaan ku soconno, aan u dhowaan karin xitaa. Dadkeena waxay ku jiraan god, goday ku dhex jiraan. Godkii markii gacan loo soo taaga la dhaho kasoo baxa, saan ma ahane, ayagii dhagax kaaga soo tuurayaan godkii. It's sad. Waa wax murug
Waxyaalaha la yaab kale waxay tahay inaad nin Carbeed oo Khaliiji ah oo mashaakilkan faraha kaga soo gubtay, luuqadda Carabi kaa yaqaan, shareeco waxay tahay kaa yaqaan, aad isku taagtid oo dhahday mataqaanada anaa ka aqaan. Waxyaalahaas waa dhibaatada ugu weyn oo reer galbeedka ku dhacay hadda.
Waxaan daawanaya video safiir Imaaraati ah oo London u fadhiyey Imaaraadka xilli hore adma 17-ka 16-kiiba oo la hadlaya caadi runta ugu sheegay: "Adeerow, qiira Jabaan baa ku nool." Sababta waa runa, reer galbeedku qiira Jabaan bay ku nool yihiin. Dimuqraadiyaddii iyo calmaaniyaddii ka badbadiyeen, meelay u socdaan lama garanaya. Hadda tuug kasta iyo argagixiso kasta iyay ku dhex nool yihiin maanta. Kuma noolaan karaan Sacuudi Carabiya, Imaaraat kuma noolaan karaan, Qatar kuma noolaan karaan, laakiin New York iyo Baris way ku noolaan karaan. Sababta waxaa la siiyey waxa la yidhahdo free speech, xorriyat alqowl, xorriyat alfikr. Xorriyat alfikr iyo xorriyat alqowlkaa siinayso ninkan ma aaminsana. Waxaa ka sheeganaysa qof kula ixtiraamaya, kula aaminsan baa la siiyaa. Ma aaminsana ninkan. Wuu u sheegay, wuxuu yidhi: "Adeer, filinka annaga idinka naqaana, 5ta sano soo socotana waa gubanaysaan." Waxa warkiisa waxbay kama soo qaadan. Waa kuwaana hadda mudaharaadaya marka oo nicda guraaya, waddankeena nooga baxa, idin dooni mayno leh. Weliba intooda caqliga ahay, weli qaar baa sii dansan, weli qaar baa hurdo. Waxay leeyihiin: "Iska daaya dadkan, waa masaakiin." Miskiin ma aha nin raba inuu ku dilo ee dhala wey. Qof aad soo dhawaysanaysid, wanaajinaysid, xuquuq siinaysid, oo isaguna ujeedadiisuba tahay inuu ku dilo, miskiin lama dhihi karo qofka. Waa mas wey aa korsanaysid. Waana sababta, isla sababtaas wey kuwii ku noolaan waayey Imaaraadka iyo Sacuudiga ee soo cararay maanta London bay ku nool yihiin, way mashaakil ka wadaan. Kuwii ku noolaan waayey Hargeysa iyo Burco iyo Berberana intay carareen maanta Muqdishoay ka wadaan. Adeer uga cali fiiri, nin walba gurigiisa waxa ka jira uu kaa yaqaana. Ninka Hargeysa laga soo cayriyay haddaad soo dhawaysato, laabta u salaaxdid oo aad dhahdo walaalkay way Soomaalinimo aaminsan yahay, wallah waa la jan. Berri markuu dhowda kaa saarna aad cabaadidoo dhahday Somaliland baa iisoo dirtay argagixiso. Dee waxaa la rabaa inaad isdhegaysanaysaa, la rabaa inaad ismaqashaa.
Aniga waxaan ka xumaado, Burgolow, waxa aan ka xumaado aan la yaabo waxaa waa hataa Somaliland waaba Soomaaliya oo haddii hataa soo haajiraan ay soo galaan xoogaha waa ku qanci lahaa, laakiin Burkina Faso laga imaanaya, Maaliya laga imaanaya, waxaa laga imaanaya Tanzania, gabdhihii Soomaalida way guursanaya.
Weligaa ma maqashay adigu Soomaali ku doodaysa Burkina Faso weerar nagu soo qaaday iyo Nigerian iyo maxaa la dhahay Kenyatta iyo balaa?
Somaliland basay ku dhegan yihiin ah.
Haa, ma dhahay.
Somaliland basay ku dhegan yihiin.
Sababtoo ah fiiri walaalkay, ma aha dad xal raba, dad noloshooda inay wax ka bedelaan, horumar gaaraan raba ma aha. Waa dad u nool inay qabiil kale la xifaaltamaan.
Waxayna dilay waxaas.
Noloshoodu TikTok ay ku dhex jirtaa dadkan Soomaalida markaa u fiirsatay. Ma dhahay ina reer koonfur, laakiin badankoodaba Soomaalida badankoodaba noloshoodu waa nolosha TikToka ku dhex jirto kale, maaha nolol caadi, waa qof khiyaali ku nool.
Soomaalida oo dhan Soomaalidu markaa waxay ahaan jirtay dad dee markay wax isku qabsadaan cidda ka yar cimri rooni maxaan ku dhaha wax u sheegto oo qaata. Iminka sidan aynu hadalkan halkaan iska halkaa kasoo tuuri yidhi Somaliland baana soo tuurtay, midna uu yidhi si fiican baad noogu garqaato, waxaad tiri niyo gebiga Soomaaliduba innagaa isku muuqana. Marka haddaad sida aad sheegayso dadka wax loogu sheegayo oo maxaan ku dhahdaa ha isku muuqanina ay tahay dantiina eegta.
Dhibka jiraan kuu sheego. Dhibka jiraan kuu sheego, Soomaalidu mashaakilkooda hal oday baa xalin jiray mashaakilkooda. Way isdili jireen, geelay kala dhici jireen, balaa isku samayn jireen, waa la isku soo kaxayn jiray. Markay dee dabcan ay dhibaatada ka daalaan ama laba qabiil isdagaal, waa la isku keeni jiray, geed baa la isku keeni jiray. Way fikiri jireen, caqli baa laga wada doodi jiray meesha: maxaa noo dana, maxaan ku kala badbaadi karnaa, wixii naga dhex dhacay maxaan ku xalin karnaa? Hal oday baa dhamayn jiray, warkiisana waa lagu qanci jiray, sababtoo ah dadka dhegaysanaya way fahmayaan ninkan af Soomaaliga ku hadlaya, wuxuu ka hadlayana way la ogyihin. Maanta tii meesha ma taalo. Maanta meesha waxaa taalla dad waxay rabaan iyo waxay aysan rabinba garanayn. Dad waxaa jooga mashaakil ku dhex nool, laakiin mashaakilka aan garanayn. Kama dhaadhicin kartid ninkan. Waa la qarxinaya, wuxuu ku leeyahay shareecadan rabaa. Kaal adi meel raaca qofkaas. Ee waayahay, adiga ninkaas qarxinaysa ku qarxinaya maxaa isku haysataan? Ninkan shareecu ku wada. Kama kari kartid inaad dhahdo waa yahay, bal shareecadii aan fiirinay, kaala kutubtii aan fiirino, aan akhrino waxay shareecadu tahay, aan isla fahamno, kabacdi go'aan gaar. Ma kaa yeelayo. Wuxuu ku leeyahay kutubta ay nimankan wataan iyo waxay wadaanba shareeco maaha. Adiga taadi aawa haddaa dhahdo, indhuhu taagtaagay. Qof bani aadama isku dhex nool wey. Marka ma aha dad intaad u timaadeed aad si fa caqli intaad kula hadashay ka dhaadhicin kartid mushkiladda jirta, xalna aad u raadin kartaan. Waa qof, waa sida haddaa sheegay, qof dibqalooc gacanta iskaga wato wey oo mar walba uu qaniinayo. Dhigna kama karaysid, sababta dibqalooca wuxuu u haystaa xalwad iyo wax noocaas.
Fiiri, hadday dhahaan, hadday intay fiiriyaan kitaabada ee dhahaan ay iska diidaan shareecada, maxaa ku dhacayo? Like literally ay dhahaan annaga shareecadan dhibaatay nagu haysaa, muslimiintana iska ahaanaynaa, wadankeenana nabad sida wadamada horumaroo kale waxaa keensanaynaa calmaan, dastuur calmaani ah, dadku isku dhex noonaanayaan, investorska hanoo imaadaan, touristiga hanoo imaado, dadka waxay leeyihiin diimo kala duwan, qofka diintiisa ha iska raacdo. Wadankooda inay saas ku maamushaan maxay ku diidaan? Ani waxaa la yaabay.
Haddii waxaan lagu qarxin lahaa, lagu dhibaataynayo, waay ugu dhegan yihiin.
Sheekhii odayga Sheekh Umul baa noo fadhiya meeshii, shuyuukhdii Xasaamkii iyo Mustafa iyo shuyuukhdaasaa noo fadhiya. Kuwaa ilaa la laaya anigu ma aaminsanin inay wax xal imanayaan.
Ma fiiri walaal, anu dilka ma taageersano, in la laayo ma qabo anu, laakiin waxaan aaminsanahay in xaq loo leeyahay intii miiska lasoo farsiin dabada laga dhidiyo, wax walba uu sheego uu ku khudbaday su'aalo laga weydiiyo. Hala joojiyo baashaan la hoganayo. Markuu hadlayo ha u malayso inuu Ilaahay hadlayo. Qof bani aadan xun baa hadlayo oo khaldami kara oo dadka wareerin kara oo jaah wareerin kara bulshada. Waxa uu sheegaya hala dhegeysto, su'aalaha laga weydiiyo, yaan la dilin. Anu marna dilka ma ogol, qof in afkaar lagu dilo ma ogol, sababto qofkan waxaa laga yaabaa inuu khaldan yahay laakiin uusan fahamsanayn, waa la sixi karaa. Hadduu kusii dheganaadana halkaa laga fadhiisa la dhihi karaa in la dilo uma baahna, laakiin qofkii waa in lala doodi karaa, waa in waxa uu sheegaya aan laga dhigan muqadas cirka ka soo dhacay ee wax laga weydiin karaa. Taasaa muhiim ah. Soomaalida tan ka maqan taas weeye. Ma fahamteen? Soomaaliga, qofka Soomaaliga, Samiira su-aashaana weydiiso ah, waxay u dhihi waayeen shareecada halkaa naga dhiga dastuur mase ma dhihi karaan, sababtoo ah cabsi wey. Ereyga ugu weyn oo dhibaatada ugu weyn Soomaaliya ku haya waa laba erey, waa kaafir iyo argagixiso. Soomaalida labada erey oo dhameeye wey. Kanna kaafir buu ku leeyahay, wuu ku dilaa. Kii kalena ninkii intuu tago waxay isku hayeen kalama doodi kara, wuxuu leeyahay argagixiso wey. Maalinta argagixiso lagu dhaho micnaheed waxa wey dhiiggaagu waa bannaan yahay. Kaafir baa taa marka lagu dhahona micnaheed waxa wey dhiiggaagu waa bannaan yahay. Dhagaha un baa la iska tumaya, ma la wada hadli karo. Labadaa nin abid intay isku imaadaan miis wada fadhiistaan waxay isku hayaan kama sheekaysan karaan, waa mamnuuc, sababto ah mabal in laga hadlaan bal ogolaynba. Qofka dhallinyarada Soomaaliga marka inuu intuu miis soo fadhiisto dhaho war dalkeena aan nidaam u samaysano, shareecadan aan isla fiirino, haddii aan ku noolaan karno aan qaadanno, haddii kalena wax kale aan dooranno, ma dhacayso. Isaga baa la handadaa, isagaa la weeraraya, isagaa la gaalaysiinaya, isagaa la dhibaataynaya, faamilgiisa laga horkeenaya, bulshada laga dhex takooraya. Ma fahmi? Waxaasoo dhan marka siduu intuu geli lahaa wuxuu leeyahay dalkan iyo dadkan baa iskaga dhex bixi tartiibteeda. Habeen mugdian siibanaya, Faransiiskan tegaya iyo Jarmalka.
Fiiri, Sacuudiga hadda wax ka xag jirsanaa ma jirin. Wahaabiyaasha dhan oo ugu waaweyn waxay joogeen Sacuudiga. Waxa fatwada soo bixinayo Sacuudigay joogeen. Bin Salmaan markuu qabsaday, the first thing uu sameeyey wuu xirxiray, because wuu og yahay suntooda in laga nabadgelaynin. So wuxuu sameeyey, all of them jail ay ku jiraan, kulligood way xirxiran yihiin, hadda ma hadli karaan xitaa. Fiiri, haddaan heli lahayn hal leader ama hal madaxweyne oo dhahaa waxaan YouTube-ka wada furteen oo masaajidada ka wada hadlayaan oo sunta faafinayaan, ama waa lagu xirayaa ama aamus. Weli oo lagu bilaabo in la xiro Umul laga bilaabo, kuwa kaloo ku waaweyn lagu xijijiyo. Haddii shan la xiri lahaa hal mar oo la dhihi lahaa, "No, enough is enough, wadankeen wuu gubtay, qarax, dad isqarxinayaan, gabdhihii oo la kufsanayo, waxaas dhan inay dhammaadaan waaye." And how come that's not happening? Hal leader bas ay u baahan tahay oo xukunka soo dejiyo.
Dhibaatada
Bin Salmaan buu sameeyey.
Maya, farqi baa u dhexeeya Ben Salmaan iyo Soomaalida. Ben Salmaan waxa waa ninka abuuray wey. Ben Salaam binu Salmaan ahlu Sacuud wey. Awoowihiisa waxaan aasaas gareeyey iyo xariif la socda hebelka Cabdiwahaab la yidhaahdo. Waxaana wuxuu yuhu yaqaanaa Ben Salmaan lama gaari karo. Waa nimankii sameeyey wey wax. Soomaaligu ma yaqaano laakiin. Ma fahmi farqiga u dhexeeya kaasa? Ninkan wuu yaqaana waxaan isagaaba sameeyeyba, isagaa marka horeba jinni ninka keenaa bixiya Soomaalida. Soomaalidu waxaan isagaa la imaada marka hore. Sidaa darteed wuu fahamsan in la gaari karo ba, laakiin kan Soomaaliga muxuu kala ogyahay? Waxba ma kala oga kan Soomaaliga. Halcal hadduu ogyahay xataa kama hadli karo, sababtoo Carab ma hadde Carabka waa ka hadli karaa. Waxaan Carab, nin Caraba barnaamijkan keensaday, fuustadan soo riixday, nin Carab oo kale ka diidi kara. Soomaaligu kii soo riixdana maa kii diidi lahaana maaha. Labada boos midna kuma jiro. Hadda hoos bay wada fadhiyaan, kor soo fuula. Sidaan rabno aan isku hayno. Halkan waa imaan kartaa, waa ka doodi kartaa, su-aalahana weydiin kartaa, su-aalaha lagu weydiin karaa, waa lagu niqaashi karaa. Hadhow waan isceyrsanayna TikToka marka live ka baxno, laakiin halka inta la joogo cadaalad buu helaya qof walba. Qolkan dhexdiisa qof aan ishayna ma jiro. Marka hoosa fadhinina. Almaaniga commentigiisa inaad soo qortaan waa dembi, siday dembi u tahay inaad kor soo fuushaan. Laba goorba dembi baa ku jirta. Marka kor iska soo fuulo, kaale nala sheekaysta.
Nimankan Al-Shabaab leeyahay niman lala doodi kara maaniyo. Shacabka waa gumaadaan, qofka la doodo waa biryahayaan.
Ma fiiri generaalko, shacabka shabaabka bes ma aha, shacabkana waa argagixiso. Soomaalida shacabkooda badankood waa argagixiso.